Xilkaa lagu igmaday ee miisaankiisa leh ha kuu garab galo. Anigoo dee matalaya kasoo qaybgalayaashii iyo xubintii inoo qabatay madashanba ka wakiila, waxaan leenahay Ilaahay xilkaa lagu igmaday ha ku aqbalo. Laba xil baa maanta ku saaran, maadaama belinooga harsha doorashadii. Mid waxa weeyaan sida aad uga shaqayn lahayd gobolka Awdal ee dee xusbigii aad uga matalaysay, iyo mid ah qarankii ku saaran. Labadaba Ilaahay kugu asturo, anigu kugu guuleeyaan odhan lahaa. Waxaan umahadnaqlaa dhammaan xubnaha ka soo qayb galay ee guddoomiyahayga hore ee dalladda SONYO Siyaad uu ka mid yahay. Dhammaantiin waa mahadsantihiin, madashana waa ku wada barquntiin.
Salaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Eebaa mahadle. Waxaan filayaa in waan yar wada ilowsaneen. Waxaan filayaa maanta inay tahay sanadii cusbeed ee Islaamka. Ilaahay sanad sanadeeda haynagu gaadhsiiya bashbash barwaaqo. Sanadaasi waxay noo bilatay maalin Khamiisa. Ilaah khayrkeeda hayna siiyo. Hawlaha inagu soo foolla Ilaahay. Dadkeenii hore galbeedku ducooyinkii lagu ducayn jiray, balaayada hareeruhu riixan baa la odhan jiray, ta dhulku rameeban, ta samaduna raaran. Marka yani marka saddexda balaayaba la iska riixo, Ilaahay inuu khayr inooga dhigo sanadaasi sanad bashbash barwaaqo inoo wada. Dhammaantiin waad mahadsantihiin. Injineer Gaaxnuug, aad iyo aad baan ku mahadnaqayaa. Adigoo nin dhalinyaro ah isxilqaamay, Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle oo nin dhalinyaro ah, yani soo dhaweyntiisa iyo xafladdan aad u qabatay, jasaakallah. Waxaan filayaa waa xafladdii saddexaad ee soo dhaweynta intii guddoomiye Axmed Yaasiin la doortay. Laba hore Boorama ka dhacay iyo tan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin kasoo qaybgalayaasha, madaxda ama dhalinyarada xisbiga. Runtii 2 cish, 3 cish horteed markuu injineerku sheegay, anoo xitaa safar rabay inaan u baxo, waanu joogay. Yani ninka dhalinyarta ee markaa sharaf iyo karaamo muujiya ee nin walaalkii oo dhalinyaro ah casuumaya, waa inaad hawl kastoo soo joojisaa. Aad baad umahadsantahay, guddoomiye. Kolley taariikh dheer oo guddoomiyuhu leeyahay Axmed Yaasiin, magaca oo Axmed iyo Yaasiin baa israacsan, labada magac israacsan. Aabihii Sheekh Cali Ayaanla, awowgii oo ah, ma garanaysaa, Sheekh Sayid Suleymaan. Runtii laba sheekh baa fadhiya, Khadar baa hor fadhiyo, waa Khadar Sheekh Cabdullaahi Sheekh Aljawhar. Marka markii dhawada lagu dhaw hadlaysaa baan idhi, laba sheekh oo weyn baa fadhiya, hadli maayo baan idhi. Hadda eeg, haddana way egmadeen. Baaraka Allah, waa xaflad barakaysan. Sheekhulbeledkii waa rag baa weyn baa wada jooga. In dhalinyartu isdhex gasho, in dhalinyartu siyaasadda ku dhiirato. Kolley baa sheegay maaya dhalinyartu. Waagi dhawaada xilka wareejinaa baan sheegay siyaasadda waan geli doonaa. Weliba aniga iyo inankii igu xigay Cabdiqani Maxamuud Jiidho, nin ka soo jeeda Laascaanooda. Maxaa qasbaya inaad siyaasadda gasho? Dadkii kale ee dhalinyaradii iyo dadkii dibadda joogay ma fahansiin karaysid in wax la wada leeyahay. Qurba joog baa biil buu soo dirayaa, wuxuu soo raacinayaa dowladdan reer qura haysta mudaharaada. Marka adigii wadciga jooga waa inaad fahansiisaa, war waxan waa la wada leeyahe, dadka wax la yeesha. Marka kolley waqti dhow ilaa biisa waa caddeeyaa, been sheegi maaye. Awrkuna wuu yaqaanaa ninkii ganay iyo ninkii galaday, oo halkaa dee asbaabtan uga socdo waad fahmaysaa. Markaan SONYO oo volunteer doonayay, dee rag waaweyn oo hadda xil doonayaay, raggii isku qabay baa hana yidhi moogtaa looma dhiibi karo nin galbeedka yimid oo Gadabursiya iyo dhul bahantaa. Raggii yidhi yes they can do, Muuse Biixi Cabdi waa kowka ahaa, madaxweynaheena Saylici, yani abaalka waan hayaa. Aarku ninka gaday, ninka ganay iyo ninka galaday wogyahay. Aniga tolkay baan ugu nahay ilaa Daahir Rayaale erge ka galo waran cadda la soo hadlay oo yidhi waar ninka haddaadan codsiina bala tartamoon. Maalintuu soo degay waa kii yidhi xisbigii waxaan u dhiibay nin hankiisu wasiir wax ka hooseeya, waxa ka hooseeya ka wada hadlaynay, maadaama Cabdicasiis oo iga soo horjeeda adeer u ahaa, waa bal ninka la dagaalamin la tartamoon buu kari waayey. Marka waan ogahay, aad baan uga faraxsanahay. Xisbigu waa xisbigaygii, asxaabtu waa asxaabtaydii, dimuqraadiyadda waddanka laga hirgeliyey. Beena sheegay maaya, mar dhud baan kaftamayne. War waddanka horumarkiisa iyo nabadiisu waajib baa inaga wada saaran. Aan toosna u idhaahdee, war doorashada soo socota waa doorasho aad iyo aad u adag, xil baa ina wada saaran sidii aan gamcaha isku qabsan lahayn si tartan xalaali u dhici lahaa. Anoo dareemaya in inteena badan aan dareemayno in meelo badan oo sistemyada ka mid ihi uu gaab jiro, haddana mas'uuliyad baa ina wada saaran si aan gaabkaa u buuxin lahayn. Waxaan faran kale mar dhaweed u lahaa, war marka bulsho la badbaadinayo, laba sad dhowrkana tartamaya, qof ay dhex u arkaan baa qurux badan inuu ama maxkamadda u joogo ama commissionka u joogo. Faran kale been sheegi maaye, waayo uu ku qancayaa ninkaasi marka judgmentkaan ku ridan idhaahdo hebelow waa lagaa badiyey, hebel baa inta kaaga badiyey. Laakiin ninka ku odhanaya hadhow markuu dhinac u nisbeeyo, buuqii xasaad baa dhici karta. Waddankana tabac badan baan gelinay. Kolley qolada qurba jooga iyo qoladii waxaan kaloo ku faraxsannahay haddaan reer Awdal nahay. Awdal muddo badan baan dadaal gelinaynay, gaar ahaan reerahan ka soo jeednay. Waxaan ku faraxsanahay reerihii tacabka badan naga galeen Somaliland qaata lahayn inay maanta annaga Somaliland noogu hajabaan, inay dhahaan Somaliland baad ka soo horjeedaan. Yacni waa in baag aan gaadhnay dadkii Somaliland shalay ku qasbi jirnay maanta inay annaga nooga soo horreeyaan. Axmed Yaasiin kolley u fahmaya. Marka waa farxad, tabac badan baan gelinay. War tabaca haleynina, dadaal badan baa la soo maray. Midhihii dadkii naga horreeyey cuqaashii abuureen inaan halkii ka sii wadno. Kolley Cabdinajax iyo rag badan waan ka wada hadalnay. Waar jiil isku duuban, ifan xitaa markay worst situation dhibaata timaado, isfahan la'aantii ka dhacday siyaasiyiinteenna waqtigii dhibaatadu ina heshay, yani waqtigii dhibaatadu si guud inoo gaadhay.
Waa markii taliskii macangaga ahaa uu dadka moogtahay xasuuqayay. Isfaan la'aan inaga naga dhex dhacda baa keenay in qaarna ay baxaan, qaarna ay joogaan. Titaana u dhicin. Waxaan u noqnay aniga iyo Mubaarak iyo rag fara badani waar isfahan guud oo mustaqbalka meel ka soo gaadhno oo barya galbeedda, yani unug baynu nahay, dad wax wadala baynu nahay. Waxaan wada leenahay way ka weyn tahay xisbi xisbi la tartama. Waddankaynu leenahay, qaniimadiisaynu leenahay, macaan mustaqbal fog inaan ka fikirno. Axmed Yaasiin kolley ishaaradaa uu ku yimid dee dhowr meelood horena waan ka sheegay. Bishii afraad sanadii hore annagoo Jabuuti joogna, inan ka soo jeeda deegaankeenna laakiin u ah qasnajiga guud ee baarlamaanka Jabuuti, Safiya Cilmi baa la dhahdaa, deegaanka Gabiley ka soo jeedaa, waxa uu tartamaysay madaxweyne ku-xigeenka baarlamaanada Afrika. Wayna casuumeen, shirkaan ugu tagnay. Halkii dhexdeedii markuu Axmed Yaasiin hadle bay yidhahdeen, waxaan jeclaan lahayn in guddoomiyaha ama xubnaha golaha sare ee hogaamiya baarlamaanka Axmed Yaasiin ka mid noqdo. Waxaan idhi waan ugu duceynaa, noogu duceeya, annagana noogu duceeya. Safiya u tartamaysa madaxweyne ku-xigeenka baarlamaanada Afrika, iyadana waan u ducaynay. Axmed Yaasiin halkan baan ugu soo ducaynay. Marka ishaaradu hadda ku fadhiyaay waa ishaare xeebta gunteeda ka soo dhacday. Inantiina way guulaysatay, inantiina way guulaysatay, Axmed Yaasiin waa guulaystay, labadooda wada guulaystay, ducada waa la aqbalay, labadooda wada guulaystay. Safiya hadda gacanta qaban doonta Axmed Yaasiin, baarlamaanada Afrika dhex geen doontaa, maadaama baarlamaankana ku wakiil yahay. Yani waa guul inoo soo hoyatay. Marka maasha Allah, hadalka waan dheereeyey kole, macallimiintu waa iska hadal badan yihiin, raalli ahaada. Kolley waqti dhow ilaa cabiisa waa caddeeyaay, rag badan waan wada hadalay, odayga imaantinkiisu baan sugayaa. Xaflad weyn oo barya galbeed la iskaga yimaado, yani rukunaan noqon doonaa insha Allahu tacaala. Aniga iyo ninkaas walka imanayaay xisbiga waan kicin doonaa. Tartanku waa tartan xalaala. Waanigaa nidhi libaaxu ninka gana iyo ninka galaday, de ninka galaday abaalku ku leeyahay. Axmed Yaasiin labadana abaal baa lanagu leeyahay. Aad baad mahadsantihin, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Rasuulillah sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam, amaa bacd. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha munaasibadan bilan ee runtii walaalkan Gaaxnuug u fidiyey gudoomiye ku-xigeenka kasoo qayb gashay, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad leh runtiina soo gaadhsiiyey maanta. Maanta waa sanadkii cusbaa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu sanadkaa sanadkiisa inagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqiyo, caafimaad qab iyo innagoo intan hore uga sii soconnay iyo Kulmiyo talada dalka haya. Ilahay baynu ka baryaynaa. Walaalkeen injineer Gaaxnuug waxaynu ugu mahadnaqaynaa inuu runtii isagu kulankan inoo soo abaabulay amaba martiqaadkan sameeyey. In la iscasuumo, in la isa sooriyeeyo iyo in hadiyado la isku keenaa runtii waxay kordhisaa amaba abuurtaa xidhiidh galgacal oo walaaltinimo, waxaanay xoojisaa xidhiidhkii horee jiray. Marka runtii waanu uga mahadnaqaynaa gudoomiye ku-xigeenkana. Runtii waxaanu leenahay soo dhowow. Kolley madallo hore oo loo qabtay baanu waan ka qayb galay. Axmed Yaasiin Sheekh Cali ayaan la gaar baan iskugu xidhannahay. Waxaa inta badan dadku isweydiiyaan xisbiga Kulmiye iyo dhalinyaradu xaggay ka heshiiyeen amaba xaggay ka saaxiibeen. Very simple example, xisbiga Kulmiye principally wuxuu u aaminsan yahay in awoodda dhalinyarada ku jirta qarankan looga faa'iideeyo. Waxaynu ognahay Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle oo ah xildhibaanada ugu firfircoon ee xisbiga Kulmiyaha, aragtida xisbiga Kulmiye aaminsan yahay ah in dhalinyarada looga faa'iideeyo awoodda iyo cuduudooda ku jirta. Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle wuxuu kursiga ka bedelay guddoomiyihiisa iminka Baashe Maxamed Faarax, oon de ahaan garan karna dee isaga iyo Axmed Yaasiin intay isku jiraan. Waata aragtida xisbiga Kulmiye uu aaminsan yahay. Xukuumaddan madaxweyne Axmed Siilaanyo ayada haddii aad isweydiinayo xukuumadihii ka horreeyey maxay ku kala duwan yihiin? Waxay ku kala duwan yihiin xukuumadda Kulmiye waxay aamintay oy garatay oy principally u fahantay awoodda dhalinyarada ku jirta in qarankan looga faa'iideeyo. Waa intaa intay ku kala duwan yihiin. Runtii waana mid uu xisbigu aaminsan yahay. Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanlana uu door xagga kaalmaha hore uu kaga jiro. Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle waxaanu leenahay guddoomiye, garabkaagan sidanu hore ugu taagnayn iminkana aanu u taagannahay. Waxaananu kaaga mahadnaqayna anigoo intan iyo dhallinyarada guud ahaan afkooda ku hadlaya inaad u noqotay dhallinyarada ambassador wanaagsan, safiir wanaagsan. Haddii maanta guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada nin magaca dhallinyarada sita hase yeeshee liita amaba dee aan aqoon lahayn oon dadka soo dhex istaagi karin uu noqda, dee safiir xun buu dhallinyarada u noqon lahaa. Laakiin maanta markuu Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanlo aynu garanayno aqoontiisa, raganimadiisa, kartidiisa iyo balaaqadiisa uu guddoomiye ku-xigeenkii golaha wakiilada noqdo, waa step forward. Beritolna guddoomiyaha nin dhalinyari amba dee Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanla kor u kacaya amba nin dhalinyaro ee guddoomiyaha imanayo, dee waxa la ogsoon yahay dhalinyaradu dee awoodda ay leedahay. Run guud ahaan waxaan uga mahadnaqaynaa dhalinyarada safiirada wanaagsan u noqday dhalinyarada ee xukuumadda ka tirsan. Madaxweyne Axmed Siiraanyana waxaan ugu mahadnaqaynaa in siyaasaddii xisbiga Kulmiye principally uu dee doorka isagu buddigeeda uu lahaa runtii uu ka midho dhaliyey, uu ka dhaqaajiyey. Xisbiga Kulmiyana imika siyaasiyiin wuxuu aaminsan yahay, murashaxiin aynu ku dhisayno Muuse Biixi Cabdi, wuxuu aaminsan yahay principally in sidaasi lamida Dhallinyarada looga faa'iideeyo talada qaranka, talada qarankana laga qaybgeliyo oo aynu beenayno sidii hore aynu ugu beenanay, aynu adkayno. Dhallinyaradu waa hogaamiyaashii beritoole, aynu beenayno sidaa dee xukuumaddeena madaxweyne Axmed Siiraan ay u beenaysay, aynu sii xoojinno. Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle waynu soo dhaweynaynaa, walaalkeen Gaaxnuugna waynu uga mahadnaqaynaa, inteenna kale ka soo qayb gashayna waan idiin mahadnaqaynaa. Walaalkay guddoomiyahana waxaan leeyahay, bal laba ducood leedahay baa socotee, tan iminkana ku dar. Aad baad u mahadsantihiin.
Kulankeennan maalinta sanadka cusub qadaray inaynu halkan xafladdan isugu nimaadno, horta iyadana waxay noo tahay farxad gaara iyo munaasabad gaara iyo wakhtiga ku soo beegantay ayaynu Ilaahay ugu xamdinaqaynaa. Xamdinaqa Ilaahay kadib, halkan waxaan uga mahad celinaynaa Injineer Gaaxnuug oo macsuumaddan sharafta badan ee qadashara hadhmi sharafeedka ah iyo dhallinyaradiisii uu wato ay u qabteen guddoomiyaha koowaad ee golaha wakiilada, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada, Masar Ayaanle, oo isaguna aan leenahay aad baanu kugu hambalyeynaynaa oo waxaanu ku leenahay soo dhowow, Allah yaa baarik baanu leenahay. Run ahaantii haddaan dul istaago guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka koowaad Ayaanle waa nin dhallinyaro ah. Markii horena wuxuu ku jiray xisbiga Kulmiye ayuu ka mid yahay, wuxuuna ahaa xildhibaanada dhalinta yar ee ugu firfircoon marka laga hadlayo xisbiga Kulmiye xagga, ma garanaysaa, dee baarlamaanka. Marka image wanaagsan bay u tahay inuu u soo gudbo inuu noqdo oo uu fadhiisto kursiga ugu sarreeya dee xagga dee memberska baarlamaanka. Marka waxaanu leenahay taasina waxay tahay hami wanaagsan, rid wanaagsan iyo muftaax wanaagsan oo u furay dhallinyaradii. Marka inaynu dhallinyar ahaana lagu daydo oo aynu noqonno model oo aynu ku dayanno oo aynu ku soo dhiiranno ayay inoo tahay. Run ahaantii waxaa laga yaabaa dee markii hore saddex nin oo waaweyn baa fadhiyey, dadka dhallinyarada ahayn waxay u arkayeen in booskaasi uu ahaa boos oday, laakiin isagu wuxuu jabiyey gidaar ah in dhallinyaradu u tartami karto, geli karto, weliba ku guulaysan karto kuraasta u sarreeya waddanka. Marka taasi waxay u tahay dhallinyarada qiyaas ay ku qiyaas qaadan karaan, ku soo dhiiran karayaan inay baarlamaanka iyo deegaanka iyo xukuumaddana Kulmiye soo socotay iyo laftigeedaba ay ka qayb qaataan oo ay noqdaan dadka caqligana u ah, maskaxdana u ah, aqoontana u ah, taayiraday ku soconayaanna ay yihiin. Marka Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa inaynu noqonno dhallinyaro isku wada duuban oo horumarkooda iyo wanaaggoodana ka shaqeeya, noqdana sida Axmed Yaasiin oo kale aynu yeelanno boqolaal iyo kumanaan Axmed Yaasiin oo kale ayaan Ilaahay ka rajaynayaa insha Allahu tacaala. Doorashada soo socotana waxaynu jecelnahay inaynu 100% ku guulaysan doono baanu jecelnahay insha Allahu tacaala. Taana khayrkeedana iyo rajadeedana waynu ka qayb qaadanaynaa. Runtii aniga farxad gaaray tahay inaan la kulmo maanta dhallinyaradii anigoo ka socda dee gobolka Saaxil. Annaga laftigaygu abaabul badan iyo xoog badan baanu dee galnay, haddaan idira brief gareeyo in marka hore idin yar brief gareeyo. Marka aad baanu annagu isu dhisnay xagga gobolka, hadday noqon lahayd xagga dhallinyarada, xagga ma garanaysaa haweenka. Dadka xisbiga dhaqaajin karaana waa dhallinyarada, ha noqdaan haweenka iyo ha noqdaan iyo namadaba. Marka runtii annagu culays badan baanu saarnay. Runtii waxaad moodaa annaga inaanu kowdhadee waxba aan dhulka naga olin. Insha Allahu tacaala waxaanu jecel lahayna inaynu idinkuna sidaas leega noqotaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.